Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa 1da bisha 10aad sanadka 2024-ka. Waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Qodobada aan ku qaadaa dhigi doono, daawadayaal, waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iiliyiinta oo sheegtay inay gudaha u galeen dalka Lebnaan xilli sanad guuradii ka soo wareegatay dagaalka Gaza qarka loo saaran yahay. Xasan Nasrullah la khaarajiyey, kala yaac fara badan oo ka dhex muuqdo ururka Xisbullah. Dhanka kalena la leeyahay waa meeshay doonayeen dagaalku inay noqdo oo la isla sinaan karo haddii gudaha la isugu soo galo, gacanta la isa saaro. Waxaa muuqda isbeddel aad iyo aad u weyn, dhulgariir siyaasadeed ayaa caalamka haatan ka taagan, gaar ahaan Bariga Dhexe. Dilkii Xasan Nasrullah ka sokow, ciidamada Israa'iiliintu inay haatan sheegteen inay gudaha u galeen, warbaahintu ay warinayso, inkastoo ay leeyihiin waa ku meel gaar, waa wax yaroo kooban, haddana inay gudaha u galaan waxa ay fursad siinaysaa ayay leeyahay Xisbullah inay dhulkooda kula dagaalamaan. Soo dhowow.
Weliba saxaafadda Aljaziira oo markii ugu horreysay dibadda ka soo warramaysa, weliba waxay sheegayaan dalka Jordan inay ka soo warramayaan, iyo dad badan oo shacabyo badan oo kusoo qorayaan arkayay baraha bulshada, weliba shacab Libaniisa. Way soo galeen bay yidhaahdeen, laakiin saacadii u horreeyey waxay kala kulmeen baa layidhi wejiqabax. Taa aawadeed waxay dalbadeen ciidankii Israa'iil inay u yeedhaan diyaaradahoogii, helikabtaradoodii, markay geli kari waayeen.
Marka iska caabin bay wajahayaan baa leedahay.
Dabcan horta Xamaas iyo Xisbullah way kala quwad weyn, Ilaahay baa quwad leh. Xamaas waa 2006diina cashar ba u dhigtay ahayd Israa'iil. Iyagaa kaga horreeyey Xamaas dhulka hoose ay noqoto ee lagala dagaalamo si diyaaradaha iyo helikabtarada ay nimankan ku garaacayaan shacabka xitaa qudheeda inay ay kaga dhuuntaan. Laakiin ay si horta iyagu wayba sugayeenba, haddaan sidan u dhigo, Xisbullah iyagu waxayba sugayeenba dagaalka dhulka, waayo si ay u badbaadiyaan shacab badan oo diyaarada lala dhacayo. Ilan ciidanka Israa'iil hadday soo galaan diyaaradaha dhanka maarata marka la isgudalgalo, diyaaraduhu duqayntoodu way yaraanaysaa. Tanina horta dagaalkana, Cabdixaafid, waa dagaal siyaasadeed oo Netanyahu ku leeyahay wax la yidhaahdo face saving, waa badbaadi, waayo wuxuu ku fashilmay Qazay ku fashilmeen, waxba way ka cuni waayeen, ujeeddaday ka lahaayeen way ka gaari waayeen. Marka waxay xaggan Xisbullah ugu yimaadeen ujeeddadu waxa iyagu waxay leeyihiin waxaan dib u riixaynaa Xisbullah sidaan shacabkeennii ka barakacay dib aan ugu soo celino. Laakiin anugu waxaan u aqaanay Israa'iil inay tahay dhibta Bariga Dhexe oo looga baahan yahayna mar walba inay ahaato aba luqadda Ingiriiska yidhaha trouble maker. Uma malaynaysa inay biyo ka cabayaan.
Israa'iil waxay doonaysaa in ay Xisbullah Litani River dhinaca kale ay ka joogaan. Xisbullahna waxay yidhahdeen dagaalka Gaza socdo, dhinaca kale u soo wareegeen. Israa'iil waxay rabtaa inay shacabkeeda kusoo celiso waqooyiga Israa'iil. Ma u suurtageli kartaabaa isleedahay inay Xisbullah dib u celiyaan?
Wallahi horta Xisbilladii markii waagii la asaasay 80-adii maaha, 90-adiina maaha, 2000 awalkeygina maaha. Waxa weeye Xisbullah waa Xisbullah maanta aad iyo aad u quwad badan xagga teknolojiyadda haddaad eegtid, xitaa military ahaana aad u dhisan. Si aan u aragnayba daroonay leeyihiin, gantaale dhaadheer waxay leeyihiin, ciidan cadad aan lahayn oo aad u tababaran oo loo sameeyeyba si iskaga caabiyaan. Waxay Xisbullah ka quwad weyn tahay, Allah quwad leh, ciidanka idilee dalka Lebnaan la yidhaha Xisbullah ka quwad weyn. Laakiinse waxay isweydiin leh, iminka Faransiiska ayaa guumaysan jiray 1920kii ilaa 45kii dalka Lebnaan iyo Syria isku guumaysan jiray. Waxa iminka dowladda Faransiisku ay la hadlayd hoos ahaan telefoonno kula wadaan xukuumaddii fashilatee Lebnaan, ha raacina Xisbullah, hala gelina dagaalka. Markay saxaafadda soo joogsaana waxay leeyihin peace, nabadgelyaan raadinaynaa, in mar ceasefire la sameeyo, xabad joojin.
Su-aasha biyo kama dhibcaanka waxay tahay khasaare intee leeg ayaa ka rabtami karta, maadaama ciidamada Israa'iiliintu gudaha ay u galeen, khubaro fara badan oo ay leedahay labada dhinacba waxaa la qiyaasayaa dhiig badan uu ku daadanayo?
Horta khasaaruhu khasaare weyn baa imanaya, waayo diyaarado iyo gantaaliyo waa dagaallo kasii xoog weyn maanta dagaaladii 10 sano ka hor iyo amba 2006-dan idhaahdo ka horreeyey, laakiinse labadaba dhaawac weyn baa gaari doona. Anigu waxaan mar walba Ilaahay uga baryaa inay shacabku ka badbaadaan, laakiinse khasaaruhu is too early to tell. Imika ahaan weli ma garan karno, laakiin 2 cisho sida iyagu ay sheegayaan xukuumadda Israa'iil waa wakti yaro garada target-ka oo aan bartilmaamsanayna bay leeyihiin, meelaha ay infrastructurekoogu amba hubkoogu amba ay yaaliin iyagu ay joogaan amba kaydkooga meel ay dhigtaan. Waxaas waa hadal siyaasadeed, maaha hadal military maaha, waayo wayna ogyihiin la iska caabinaya. Xitaa marka ay doodda ay ku jireen baa layidhi, sida ay sheegayaan saxaafaddu, maaragtay xukuumadda Netanyahu cabinet meetingkii dood dheer baa dhex marteene. Qaarkood waxay yidhahdeen bilow ku ceebownay, bilow ku fashilanay, laakiin Netanyahu isagu wuxuu maaragtay u adeegayaa siyaasadda Zionismka oo ah inay marxabaysiiyaan warshadaha hubka sameeya oo maalgashiga bixinaya iyo Zionismkii aamisnaa ilaa iyo maaragtay xuduudeenu inay noqoto ilaa iyo maaragtay Ciraaq. Marka laakiin mar walba weji qabax bay ka qaadaan. Tanina waxaan rajaynaynaa inay tii oo kale noqoto, laakiin Xisbullah maaha Xamaas. Xamaas oo weliba maaragtay xero lagu soo ooday oo go'doona maaha Xisbullah. Xisbullah dal idiloo ballaadhan, weliba magaalada caasimadda Beyruud oo labadeed ah ba saddexdeed baan odhaahdo Gaza iyay joogaan.
Haddii aynu u fiirino dagaalka si objective oo markaas waxa noo muuqdo waaqica dhabta ah, Xisbullah hogaamiyahoodii baa la dilay, dhowr madax oo kale ayaa laga dilay. Yes, kuwo kaloo booskiisii bedelo oo kasii xagjirsan waa la heli karaa, laakiin dhaawac aad iyo aad u ballaaran baa gaaray laftigo.
Walaahi Cabdixaafid, anuma qabataa, waayo sida habka ay u dhisan yihiin Xisbullah iyo weliba iminka Xamaasa kusoo biiray, macno weyn ma samayso xitaa hogaamiye haddii la dilo, waayo waa ugu talagaleen. Maaha systemkoogu amba maamulkoogu maaha maamul maaragtay nin qura uu maamulo. Waxa weeyaan waa maamul go'aan badan ay weli, laakiin wayna ugu talagaleen, way ogyihiin. Ileen Nasrullana hogaamiyihii ka horreeyey uu bedelay, waa la dilay ahayd. Iminka marka anugu ma malaynaya inay siyaasadooda ay wax u dhimayso, laakiin waxay doonayeen xukuumadda Israa'iil inay psychological warfare, moralka ay ka dilaan, ay laciifiyaan.